Xooluhu doo neefo qiimu leeyahay, 1 iyo 2 iyo 3 iyo 4, nooc walba waa leeyahay. Qaar 90 buu leeyahay, qaar 80 buu leeyahay, qaar 70 buu leeyahay, qaar ba 100 gaadha.
Si wacan baa loo iibsanaya, wax kastoo la keeno aan saa kala iibsanayn ma jiraan.
Saaka xooluhu aad baa loo iibsanayaa, aad bay xooluhu fara badan yihiin. Arafadana arafa ay xooluhu ku wacan yihiin ma jiraan.
Inta u dhaxaysa 90,000 ilaa 80,000 oo neef ayaa la keenaa subax kasta halkan oo ah sayladda ugu weyn Geeska Afrika ee ku taalla magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer. Xoolahaas oo ka kala yimaada dhammaanba deegaanada Somaliland iyo sidoo kale dhammaanba deegaanada kala duwan ee ay degto Soomaalidu. Dhaqdhaqaaqa suuqa kala iibsiga ayaa ah mid xilligani si weyn ay bulshada u kala adeeganayso, iyadoona xooluhu yihiin kuwa qaaliya. Haddaba telefishinka Saab oo saaka oo aroornimadii hore u kuurgalay si uu wax uga ogaado dhaqdhaqaaqa iyo kala iibsiga suuqa ayaa xog waraysi kooban la yeeshay qaar ka mid ah ganacsatada iyo sidoo kale dadka ka ganacsada xoolaha noocyadiisa kala duwan. Waxaana telefishinka Saab ka waraystay ganacsatadani arafadani waxay kaga duwan tahay arafadii hore.
Markaa waa arkaan xooluhu dhaqdhaqaaqa iyo iibka ay leeyihiin, si wanaagsan baa loo iibsanaya. Xoolaha ganacsadaan waa fara badan yihiin. Jaabir baa jooga, Cabdisalaad baa jooga, dee 100 nin mushtari baa sayladda jooga. Dee xooluna waa soconaya, alxamdulillahi rabbil caalamiin. Xooluhu doo neefo qiimu leeyahay, 1 iyo 2 iyo 3 iyo 4, nooc walba waa leeyahay. Qaar 90 buu leeyahay, qaar 80 buu leeyahay, qaar 70 buu leeyahay, qaar ba 100 gaadha. Dee neef walba qiimihiisa.
Arafadan arafadii hore maxay kaga duwan tahay?
Niyow, arafad waxay kaga duwan tahay arafadii hore, dee isku xoolaan ahayn. Waqti baa ina soo maray abaaraa, ilaa xad ilaa xad abaaraa ina soo maray. Marka abaartii baa inagana ina saamaysay. Sidaa daraaddeed dadku wax geedibuu ku jiraa, wax abaaruu ku jiraa. Markaa dadkan iminka xoolahooda halkan ay imanayaan waa dadkii ka imanaya dhulka she iyo dadkii guuray weeyaan.
Saaka xooluhu aad baa loo iibsanayaa, aad bay xooluhu fara badan yihiin. Arafadana arafa ay xooluhu ku wacan yihiin ma jiraan. Waa saa kuu sheegay ninkii ugu horreeyey, wax walba xooluhu way leeyihiin, 1 iyo 2 iyo 3 ba way leeyihiin xooluhu. Aad iyo aad bay u badan yihiin xooluhu, si wacanna way u socotaa. Dee waxaynu aarsanbo iminka waa 9 cisho, 8 cisho meelaha kolley intaana xoolihii khiliskoodu waa la wadaa, way soconayaan.
Lacagtu qiimaha waxaa ugu hooseeya 75, 73, 70. Ariga sii yaryar maxay ahayd, arigaas 85 baa u sarreeya.
Saaka suuqu aad iyo aad buu wacan yahay dhaqdhaqaaqu. Shirkaddii Jaabirna waa iibsanaysaa, shirkadii kalena waa ku jiraan. Xooluhu waa qaali, si wacan baa loo iibsanaya. Wax kastoo la keeno aan saa kala iibsanayn ma jiraan. Dee xooluhu saasay u soconayaan, waa aragtaan. Dee waa maasha Allaanu qabnaa. Sayladda Burco waxaa lagu qabaa nimco, nimcaa lagu qabaa.
Arafadan arafadii hore maxay kaga duwan tahay xaggii kala iibsiga suuqa xoolaha?
Waxay ka duwan tahay way ka sii xordheertaa. Abaar baa dee dhacday oo xoolihii baa yaraaday oo colaad baa dhacdo, way gaabteen. Markaa sixirkii wuu ka dheer yahay oo iminka uu hoos u socdo. Arigu 120, 130, 100, 110 intaasuu gaadhay. Maantana wuxuu marayaa ilaa 90, ilaa dhowr iyo 80. Maalin baa 50 ku timaadaa oo Jaabirka quri 50 xereeyaa, shirkadaha kalena ay dee ilaa dhowr iyo 30 iyaguna xereeyaa. Hadda wuu soo ilaa 80 kun timaadaa. Hadda iminka arigu waa soo gaabinayaa.
Ariga si wacan buu soconayaa, mushtaruuna dhowr gamcood weeye. Jaabiri baa ku jira, ina Nabadiid baa ku jira, maxay toy dhowr gamcood baa ku jira. Arigu wuu wacayay iibkiisu, meel wacan baanu marayaa, xooluhuna way soconayaan.
Mahad Ilaah Allaha ina abuurtay ee quruxda iyo sharafta iyo wanaagga inoo sameeyey, Ilaahasay mahad u sugnaatay. Alxamdulilah, sayladii Burco weeye, way camiran tahay. 10 shirkadood baa ku jira, Aadan Baradhaa ku jira, Ina Nabadiid baa ku jira, Cabdi Salaad baa ku jira, Ina Xajaa ku jira. Xooluhu lacag aan been ahayn baa la siisanaya. Saddex raqabna waa loo iibsanaya: waa Gisaar, waa Jaabiri lambar 1, lambar 2, lambar 3. Afartaa qaybood baa ariga loo kala iibsanaya: 85, 80, 90, 60 baa u hooseeya. Ilaahay mahaddi weeye, nabni baynu haysanaa, nabadgelyaynu haysanaa. Ummadda Soomaaliyeed waxaan meel kastoo ay joogto waxaan farayaa inay nabadgelyada ay haystaan Ilaahay idin siiyey ay ilaashadaan, Allana ku kalsoonaadaan, cibaadada Ilaahay inagu xaq yeelana ay waajibkeeda gutaan.
Arafada ee xajka si wacanna wuu socdaa, dadweynuhuna adhiga wuu kala iibsanayaa, wax dhibaatayna ma jiraan, nabadgelyaduna way fiicantahay, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Sanadkaas sanadkiisa waxaan leenay barbar Bashbash iyo barwaaqo Ilaahay ku gaarsii.
Shaakir Cabdiraxmaan Axmed, telefishinka Saab, Burco.